Maamulka iyo dadweynaha degmada Sabowanaag ayaa bilaabay howlgal lagu bannaynayo waddooyinka, islamarkaana lagu hagaajinayo quruxda iyo bilicda magaalada. Dadweynaha ku dhaqan magaalada ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan iyo qorshaha maamulka, kaasi oo ay isla qaateen in la qurxiyo bilicda magaalada, islamarkaana wax laga qabto wixii wax u dhimaya bilicda magaalada. Dadweynaha iyo odayaasha ku dhaqan degmada Sabowanaag ayaa si weyn u soo dhoweeyey oo ku tilmaamay tallaabo horumara oo lagu farxo.
Hooyo, magaaladan la qurxiyey waxaannu u aragnaa si sharaf leh. Hore magaalo baaba'aynayo hay, maanta in Ilaahay dayax u soo saaray, dayax dadka iftiimiyey inuu Ilaahay u soo saaray.
Waxaan ka mid anigu markeeda horeba inta aanan guddoomiyahan cusube aanu meesha qabsan, ilaa kuwii horena waxaan laa waa naga dumiya oo magaalada u sameeya bilic, oo ninkii dhisan karaya ha dhistee, dergadiisa dhoobadaa ha ku beddelo guri bilic leh si ay degmadu u soo baxdo. Anigu wax badan baan ka hadlay, iminkana waxaan leeyahay 100% ayaannu ku garab taaganay guddoomiyaha cusub ee waxa wanaagsan ku kacay, ee waddooyinkii bixinaya, ee meeshii ishu aanay qabana duminaya, waannu ku raacsanay.
Waxaan u arkaa wax naga darsoonaanu hellay imaka bilicda magaalada iyo quruxdeeda waannu aragnaa, waannu ku faraxsannay. Guddoomiyaha iyo cidda ka maamulka dawladda uga wakiilkaana waanu ku waafaqnay, waa isku raacsanay, dhimina mayna, waannu wadnaa. Hawsha markaannu dhammayno iyo dhismaheeda iyo waxeeda, yaa waxaanu dawladda Somaliland gacan qabasho iyo waxay nagu tartaa baanu u baahno.
Waad mahadsantahay, Caydid. Guddoomiyaha ayaa ka warramay howlgalkan lagu bannaynayey waddooyinka, islamarkaana bilicda magaalada lagu hagaajinayey, iyadoo ay u muuqatay dadweynahan la kulanay inay aad u soo dhoweynayaan. Guddoomiyaha arrintaa ka hadlay waxaa hadalkiisa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli. Horta waa maalin sabtiya oo bishuna ay afartay saan jeclahay, soo afar maaha, bishuna 4-tii Nofembar 2022-kii. Maanta waxaanu howlgal ballaadhan ku samaynay town planka iyo hagaajinta waddooyinka degmada Sabowanaag. Degmadani 46 tuule ayay xukuntaa. Waa degmooyinka waxay ka mid tahay dhiidaa degmadooyinka ugu ballaadhan bay ka mid tahay. Waddooyinka waxaanu ku samaynay inaannu dadku waddooyinka banneeyaan. Annaga iyo bulshada waan isla waafaqnay wixii qashin ahaa in laga xaadho, in waddada la banneeyo, in bilicda iyo quruxda magaalada la soo saaro. Tii baan hawsheedii ku jirnaa. Shacab iyo dawladbana dhammaantayo gacmahaanu isqabsannay, waanan iska caawinaynaa, dhammaantayo waannu iska saacidaynay si wanaagsan.